Mudane Mukhtaar, waa ninka Mukhtaar oo noo dee u qaabilsan deegaanka Soomaalida, waa arrimahana aad ugu nugulsan. Mukhtaaro, xaaladda xaggay maraysaa waktigan xaadirka ah?
Axmed Yaasin, waad mahadsan tahay adigiyo daawadayaashuba. Waxaana indhaha ku haynay, siday dadkuna wada og yihiin, toddobaadkan aad loo hadalhayey xaaladii Dacawley oo ka tirsan degmada Xarshin iyo sidoo kale deegaamada ku hareereysan oo iyaguna ka tirsan degmada Yoocaale. Xaaladaasi runtii saameyn weyn bay yeelatay kadib markii ciidamadii deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa goobta lasoo weeraray. Arrintaasina waxay dhalisay shaki iyo in ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay iyaga laftigooda u arkaan in xaalad khatar ah oo xagga amniga wajahayaan. Arrintaas saxaafadda iyo runtii bulshadu siyaalo kala gedisan bay uga hadlaysay, laakiin maanta waxaan diiradda ku saaraynaa sida uu dagaalka ka dhacay Dacawley oo ah degmo qabalee ka tirsan degmada Xarshin, sida uu Somaliland, Axmed Yaasiin, u saameeyey baan maanta inta badan programkeena kaga hadlaynaa. Axmed Yaasiinow, inta badan isku dhacyada qabaa'ilka waa dhacaan, meelaha qaar dowladda iyo shacabka laftigooda mararka qaar waa isku dhici karaan, sababo la xidhiidha in ay suurtagal tahay inay dowladdu qorshayaal ka fulinaysa, shacabkuna ka hor yimaadaan, wax iska dhaco caadiya. Laakiin calaamad su-aasha hawshan waxa weeyaan, say suurtagal ku tahay oo ilaa hadda u baahan jawaab, qabalee yar hawl ka dhacday oo welibana ciidamadii deegaanka oo xaalad amni oo arrimo ismaandhaafa u joogay lagu dhibaateeyey, sida ay uga jawaabtay Somaliland baaxaddeeda ayaa ilaa hadda su-aasha oo inagana aan runtii muhiimadda u siinayna. Tusaale, Axmed Yaasiinow, haddaan soo qaadano, waxaa maanta oo Jimco ahayd oo xilliga Geeska Afrika hadda waa maalintii labaad oo sabti, laakiin xilligii Jimcaha ah innaka hadda habeen baan ku jiraa, iyaga waa u beriyey. Waxay ku aadanayd shalay oo Jimco ah. Marka xaggooda laga hadlayo, dhammaan masaajidada maamulka Somaliland sida caasimadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo dhammaanba deegaamo kale waxaa lagaga hadlay isla arrinta halkaa ka dhacday.
Bal aan wax yar ka dhegaysano.
Sax.
Okay, so adigoo raalliga ah, discard that one.
Waa ninka daalinka ay maalinta uu naftaada ku socdo waa iska celinaysaa. Waa meesha maamul iyo ciidan ayaa wax ku leynayay, qabiil kuma leynay. Ninka la doondoonaya waxa la odhan jiray waa qurmis, qurmis xabashiduu ku xidhayay, markaasaa la banaysan jiray. Maantana waa argagixiso markuu ku yidhaa iska sii diyaargarow. Hadduu waa argagixiso ku yidhaahdo, ama uu ku dilayaa ama uu ku xidhayaa, oo wax la isku banaysto. Qaladku ma soorna ee cid gaaraa samaysay oo nimanka maamulka jooga ayaa dembigaa leh, iyagoo ha isku tuurtuuraan, ama maamulka deegaanka ha ku tuuraan ama ka ciidanka ha ku tuuraane, dembigaasi cidda meesha mas-uulka kaa buu saaran yahay. Waa la xallin karayey, af Soomaali baa lagu dhamaynayey, wada hadal baa lagu dhamayn karayey, gogol baa loo dhigi karayey, haddii xataa waan xadaynayo.
Okay, sida muuqata, Axmed Yaasiinow, keligii ma aha, waxaan ka soo qaadanaa tusaalayaasha.
Tusaalayaal badan baan qaadanaa, laakiin waxaan runta rabaa, Mukhtaaroo mudane, adigoo raalliga ah, wuxuu yidhaa wada hadal baa lagu dhamayn karayey, gogol baa lagu dhamayn karayey, xal baa lagu dhamayn karayey. So intaas wixii dhacay maynan ahayn?
Ha, waxaad moodaa keligii maaha sheekhan iyo culimo kale oo aad uga hadlaysay arrintan inayna xogaal u ahayn. Sababta iyo goobta ciidanka lagu laayayba waxay ahayd xalkii baa socday, waa la wada hadlay, heshiis baa la gelay. Waxay xukuumadda qaadatay qorshe ah in la yidhaahdo bulshadu meela ay yacni xagga daaqsinta iyo in la yidhaahdo eriyada intii dee ay xaalad kale laga gaadhay in ay ciidanku ay kala dhex galaan oo yidhaahdaan halka labada yacni dadka xagga deegaanka iyo daaqsinta iyo waxyaalaha noocaasa. Taa iyadoo lagu jira ayaaba ciidanka la laayay. Marka waxaa xusud mudan, Axmed Yaasiinow, sida maanta looga hadlay masaajidada maamulka Somaliland dhammaantood inaan looga hadal xilligii ay bariga dagaaladu ka socdeen Somaliland oo shacab kumanaan kun ah ay ku dhinteen, boqolaal kunna ay ku qaxeen, in la quudareynayo inay culimmada Somaliland ka hadlaan masaajidada, ka sheegaan, maadaama ay masaajidadu yihiin goobo inta badan maalinta Jimcada dadka muslimka loogu talagalay in kolba xaaladii cusub lagaga wacyigeliyo xilligaas.
Maxaa waay, sababtu waa maxay arrintaas?
Cabdiyaasinow, waa su-aasha shacabku deegaanku is weydiinayaan oo loo arka in xataa arrimihii diinta iyo masaajidada la qabyaaladeynayo.
Oo maalinta aad rabto reerkiina inaad u hadashana aad aayaddii iyo xadiiskii daliilinayso, maalinta reer kale dhibaatada haysatana aad doonaysa inaad aadan ka hadal. Waxaa la mid ah xagga aqoontii laftigeeda, oo qofku marka uu aqoon-yahan yahay is leeyahay international communityga iyo hay'adaha noocaas humanitarian organizationsku way ku dhegeysanayaan, in sida adno oo kale farta lagu fiiqayo oo aysan ka hadal iyada oo lala dhacayo hubka culus magaalada Laascaanood, laakiin qabale ka tirsan deegaanka Soomaalida oo welibana ciidankii amniga oo dhalinyaro deegaanka oo u joogta amni halkaa lagu shirqoolay inay taa twist garaysay issue-gii oo ay ka dhigtay halkii ciidanka la dhibaateeyey in shacabku ay la dhibaateeyey, taasoo iyada laftigeedana iyadana loo arki karo qofka wax garanaya waay uu maalinta reerkooda uu ku difaacayo.
Sax.
Waxaynaya dhanka kale intaa keliya ma, Axmed Yaasiinow, waxaan rabaa inaan iyadana ku maqashiiyo Xildhibaan Shaard, waa 90 jir ka tirsan golaha guurtida maamulka Somaliland oo isaguna noo nabad.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaad maqashiiso
Waa sax.
No nabad, no nabad.
daawadayaasha.
War dadka iska celiya oo qabqabta oo hub iyo raggaba ka qaada wixii qaban. War wax iska celiya, nabadi ma jirto, nabadi ma jirto.
Okay,
Ku dhawaaqmaya nabad ma.
way wada garanayaan codkiisa ninka odayga ah dhammaan, inta badan waa nin social media caanka. Axmed Yaasino, intaa keliya ma, Axmed Yaasino, waxaa kale oo iyadana ka mid ah saxaafadda sida weyn xataa deegaanka Soomaalida looga dhegeysto, welibana kuwooda ugu waaweyn tviyada kuwa leh ayaa si weyn hawshan uga hadlaya oo aad u qaadaa dhigaya.
Haye.
Iyadana ninka la yidhahda Heello ole TV caankaa deegaanka Soomaalida garanayaan
Waa gar.
Waar laysma layna dad ummadana meel joogtada la soo ugaaskaagii uu kow ka yahay ayaa la qafaasho, la kaxaystay.
oo isagana ka hadlaya, dhegeysto.
Wasiir, ugaaskaaga kow ka ahaa Jijiga kuwii laga soo diray ee la qafaashay. Hadda jilicsan looma baahne dadkan in wax loo taro oo wax laga qabto oo loo dagaalamo oo xuduudda laga tallaabaa loo baahan yahay. Dadkii baa argagixisan lagu sheegaya.
Waan gartay.
Intaa keliya ma, Axmed Yaasiin, waxaan rabaa marka inaan conclusionka ama ku soo ururiyo mawduuca sida baaxadda leh ee deegaanka yani looga galay. Iyadana waxaan haynaa caddayn oon daawadsiinaynaa dadka ciidamo birmada oo ka yimid, iyagaa inoo sheegaya, iyagana daawadayaashu inay arkaan baan jecelahay.
Okay, bal waa taasna aan la sheer garayno daawadayaasha. Waa sax. So waxaa leedahay meesha looma kala harin haba yaraatee raggan.
Looma kala harin, Axmed Yaasiin, sida muuqata ilaa raashin kariskii baan haynaa oo laga soo dubayo jabaatida geeskii gees. Marka ciidankana waan dhegeysanayna, iyaga waxay leeyihin.
Bal kuwa intaanan daarin waa ayo horta raggan?
Iyagaa inoo caddayn doonaan, laakiin inay waxay ka soo gurmadeen sida ay sheegayaan deegaamo kale oo maamulka Somaliland dhulka uu maamulo gudaha, weliba furimo kale oo ay kula jiraan maamulo kale sida maamulka Khaatumo ayay ka soo baxeen siday sheegayaan, halkana hiilo u yimaadeen.
Waa gartay. Waayo.
Ninkana inoo caddaynaya.
Haye, iyagaan hadda.
Si sharaf iyo karaamo leh ciidamadii SSB ee dalka xoreeyey, ee Habar Jeclo, ee Qorlugud xoreeyey, ee xoreeyey Dib Qarax, ee xoreeyey sidaa hore Ceerigaabo, waa ku soo dhawanaya. Midabkana midabkoodii weeye, waana nala kiciyeen, waana nala joogeen, iminkana waa noo joogayaan. Waa kuwa raamaan, Ilaahay unbaa ka wanaagsan, cid kale ka wanaagsan.
Ka mahad celinayna soo dhaweynta aad noo samayseen iyo sidaa sharafta iyo qiimaha aad noogu soo dhaweyseen. Waxa weeye.
Waan gartay.
Yes, waxaan qaybtan macnaha waxaan hadda kuu sheegay culimmadii, waxaan sheegnay oo kale aqoon-yahankii qolyihii isku tilmaami jiray ee maamulka Somaliland inay iyaguna hadleen. Waxaan ka hadalnay saxaafiyiintii ama saxaafaddii qaybtii weyneed baan soo ka hadalay.
Qaata hubka.
Waxaa caddayn ah marka dhammaan qaybihii bulshada inay waxba ka maqnayn. Sidoo kalena qaybta ugu dambaysa waxay caddaynaysaa in ciidanka uu hadda sheegay uu leeyahay waynala riixeen oo waynala dagaalameen inay qayb ka yihiin ciidankii ciidamada deegaanka Soomaalida, ciidamada amniga, ciidamada weerarka ku qaaday inay ka yimaadeen meel ka baxsan deegaanka Soomaalida ayay caddayn yihiin dhammaan. Axmed Yaasiin, oo arrimahan waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado in ay maamulka Somaliland goob ka tirsan deegaanka Soomaalida oo shacab walaale ay ku nool yihiin oo markii hore muran ka jiray isla ciidamada amniga inta sidaa loo dagaalamo heerkaa ilaa heer culimo abaabulka noocaas u gaadho. Axmed Yaasiin, waxaa kaloo ay wararku soo baxaya sheegayaan in ay weli socoto abaabulkii iyo hubkii oo la soo ururinayo deegaanka Soomaalida lagu soo ururinayo, sababtuna ay tahay xataa ay suurtagal ahayn in xadka la xidhi karo. 450 kilomitir weeye oo dheerara xuduudda ay maamulka Somaliland la wadaaga deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiino. Sidaa darteed 450-kaas waa flatland, waa dhul meel kasta laga soo geli karo oo ay adag tahay in la kontaroolo. Sidaa darteed labada dhinacna dadka dega ay isku sidan haddaba muuqata ay yihiin. Marka Waa xaalad khatara oo aan la fudaysan karin, Axmed Yaasiinow. Marka
Sax. Bal ugaasyadooda iyo salaadiintii iyagana ka waran?
Ugaasyada dhinacee jeeda? Dhinaca maamulka Somaliland miya?
Dhinaca Somaliland.
Ha, Axmed Yaasiinow, way hadleen. Ma trabel weeye intaan ururnay hadda halkan ku ururnay aad bay u badan tahay. Dhammaan dhinaca negativeka uga wada hadlaya. Marka weli maana arag qof ugaasa, qof culimo ah, qof odaya oo arrintan si positive uga hadlaya. Dhammaan waxay leeyihiin dagaal hala qaado, ha la iska celiyo, maxay ciidanka Liyu Booliska ha la iska celiyo, maxayga hala waxay reeray sheegayaan. Arrintan runtii waa arrin aan aad iyo aad la yaabkeeda u leh in ay bulsho dhan aynan.
Ninkan odayga ahna waayo isagana?
Isagana wuxuu ka mid yahay waxgaradka sida uu sheegtay deegaamadaas. Marka waanaad aragtaa runtii, waad sii dayn kartaa isagaa codkiisa oo caddaynaya dadka.
Haye.
Qaata hubka, wax allaale wixii New Boolis u shaqeeya, wax allaale wixii u shaqeeya in candha jarno gacanta saara ee ka soo bixi waaya 24 saac gudahood, kaga soo bixi waaya 48 saac gacantaa la saaraya, hubkaa la qaadanaya, waa la dagaalamaya, waa la jihaadaya. Fasax baa tihiin, hala bilaabo dagaalka. Nin weliba meeshuu joogo maanta waxaad fasax u tihiin oo aan idiin fasaxaya, anigoo ah afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan idiin fasaxayaa inaad la dagaalantaan Daarood. Kuwii ka dhintay iyagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyey, iyagiyo waalidiintoodii horeba. Kuwa ka dhaawacmayna Ilaahay balaayo ha raaciyo.
Axmed Yaasiin naga qabo. Waxaan rabaa, Axmed Yaasiin, aan kuu sheego waddamadan hormaray aynu inagu hadda joogno oo kale, Canada iyo Maraykanka, haddii
Waxaan hal.
Sax.
askarigu uu ku joojiyo, askarigu hadduu ku joojiyo, xaq uma lihid xataa inaad jeebka gacanta geliso. Xaq wuxuu leeyahay askarigu si uu naftiisa u badbaadiyo. Waad aragtay in marka traininga la siinayo la yidhaahdo askari hadduu ku joojiyo waa inaad saarto steerinka gacanta oo aadan ka qaadin oodan gacanta hoos laacin.
Sax.
Waxaa kaloo la mid ah askariga isagoo ku joojiyey haddaad xaggan aad ama meelo kala laaclaacdo, yani waxay muujinaysaa ninka odhanaya askariga New Booliska ha lala dagaalamo, haddana mar dhow wuxuu rabaa inuu dhaho shacab baa la laayay, isagaana hadda amraya. Marka dadkaas waxaad moodaa
Horta intan qof aan iminka shidhnay intuba deegaanka Soomaalida kama soo jeedaan, soo maa?
ha dhammaan waa maamulka Somaliland bay ka hadlayaan, Hargeysay ka hadlayaan, Burcay ka hadlayaan, Berberey ka hadlayaan. Waa siyaasiyiin, ma aha xataa dad aan lahayn profile, waa dad wada profile leh oo dhammaantood waxay yihiin waa siyaasi, siyaasi hebel, waa xildhibaan guurti, waa sheekh masaajid jooga, waa waxa weeyaan waa oday kale oo haddii la yidhaahdo suldaana, waa aqoon-yahan wasiir soo maray. Dhammaan dadkan waa dad wada la garanayo marka laga reebo dhalinyaro kooban oo sida hadda nimanka ciidanka marka laga reebo dadka hadlaya ee wax abaabulaya ee waxayna waa dad la wada yaqaano oo caana siyaasadda Geeska Afrika si weyn looga garanayo. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, seebaad adiga oo weerar soo qaadaya oo halkana waxa weeyaan, Axmed Yaasiino, waa Somaliland, maamulka Somaliland gudaheeda oo laga soo abaabulayo raashin laga soo karinayo, jabaatidii baa la dubayaa iyo cuntadii, waxaana loo soo qaadi rabaa inta baabuur lagu soo qaada in gudaha Soomaaliya ee Somali State la keeno si ay ciidamada meelaha lagu ururinaya ay saad uga dhigtaan.
Sax. Sax. Waa so arrimahan aan la dhayalsanayo aad sheegaysid, adaa hadalka watee, aad dhehaysid dadkii waa dad la yaqaano oo xildhibaano ah, waa dad ugaasyo ah, waa imaamadii, waa waxaan ka hadlaynaa qofkii ugu high profile garaysnaa Adna oo ahayd qof la yidhaahdo waa humanitarian oo saas u hadlaysa. Waxaan aan ognahay in maamulkii hore intoodii badan ay joogaan Balidogle. Weli taas may jirtaa? Xagge xaaladda xaggaas bayska laga sameeyey xaguu marayaa? Abaabulka noocee ayaa ka jira?
Axmed Yaasiinow, inta badan waxaa laga soo abaabulayaa, saan kuu sheegay, maadaama borderlineka maamulka Somaliland uu la wadaagayo deegaanka Soomaalida uu borderline aad u dheer yahay, sida weerta yani balac ahaan uma dheera, around waa 50 to 60 kilometer wey. Markaan saa u dhaqaa xaggan markan aan joogno, yani xaggan marka la joogo hadda goobaha dhibku ka jiro marka loo fiiriyo dhinaca Hargeysa loo sii jeedo ma foga.
Waa ilaa 50 ilaa iyo 60 kilo, meelaha qaar wuu ka yar badan karaa, laakiin sidaas u dheer yahay xadku. Marka maadaama xadku dheer yahay, waana flatland, sidaan hadda kuu sheega, waa dhul siman wey oo aan lahayn buuro iyo webiyo wax goynaya aan lahayn, waa dhul siman wey. Sidaa darteed abaabulku wuxuu ka socdaa afka af ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Burco, ilaa iyo meelaha kale, ilaa deegaamada xadka ku hareeraysan oo dhan buu ka socdaa. Marka inta badan centerka hadda waxa weeye goobahan dhibku ka jira ayaa xoogga lasoo saaraya. Marka ciidamadu waxay kasoo wareegayaan kolba meeshii haddee sometimes ay isleeyihiin ama ciidan boolisa jooga way ka wareegi karaan, way dhib yar tahay inay ka leexdaan oo haddana meel kale ay kasoo galaan. Marka xogta aan hayna waxa weeye hadda beeska weyni waa goobahan hadda dhibku ka dhacay bay aad ugu soo urureen. Saldhigga labaad ee wax laga abaabulayo, ee dhaqaalaha laga bixinayo, ee raashinka lagu karinayo waa Beligubadle, meesha ugu weyne beeska u ah, oo sida aan hore hadda sheegnay ay yimaadeen Musabixi iyo Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdii hore hadda dhacday ka mid a, iyo xildhibaano iyo yacni dhammaan qaybaha kale bulshada ay halkaas yimaadeen. Qof waliba wuxuu hayey, kii dhaqaale hayey, kii farsamo hayey. Marka waxay u eg tahay, Axmed Yaasiin, markaad barbar dhigto deegaanka Soomaalida waxaa looga arkaa dagaalkan shaqaaqa ka dhacday laba reer iyo ciidankii deegaanka oo shirqool lasoo maleegay lagu laayey. Wax ku mashquulsan ama saxaafad ka hadlaysa ama odayaal ka hadlaya way kooban yihiin, ma jirto. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, ee dhinaca kale ka fiiriso, waxaad arkaysaa sidii in dagaalkama dambaysa oo lagu baaba'ay oon waxba lala hadhin loo dhaqmayo, masaajidadii, wasiiradii, yacni ka kacaa wixii la hayay dhaqaalo. Xataa Axmed Yaasiin, waxaa xusid mudan in deegaanka Soomaalida dhalinyaro maamulka Somaliland ka timid oo jaamacada ka dhigata sida Qabri Dahare, Jigjiga iyo kuwo kale oo ganacsi ku leh inay abaabulka qayb ka yihiin oo codod ay
Codadkaas waad haysaa, sii daa cod ka mid ah.
Okay, insha Allahu ima diyaarsana hadda, laakiin sii dayn doonaa insha Allah.
Waaya, anigaa kugu dabadaraya kaasna haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaa aan ka gudubno. Waxaan rabaa in aan kuweydiiyo jawaabta oday dhaqameedyada deegaanka Soomaalidu iyo abaabulkoodu arrintan waa sidee? Qabiilka lagu eedeynayo in ay yihiin dadka laynaya, xasuuqa geysanaya ee loogu yeeraya Cagdheertu, jawaabtoodu waa noocee?
Axmed Yaasiin, inta aan ognahay waxaa hadlay dhowr ugaas oo iyagu aan u hadlin inta badan qaab, laakiin waxaa xusid mudan sida ay iyagu u hadlayaan aan dagaal abaabulin. Ugaaska guud ee beelaha Ogaadeen, Ugaas Duulane, ayaa ka mida ugaasyada hadlay, iyo odayaal kale oo ay goob ku wada sugnaayeen ayaa intaan saxaafadda loo soo bandhiga aragnay. Ugaas kale laftigiisu magaalada Jigjiga ayuu ka hadlayey oo isna aan qiyaasaya inuu beelaha mid ka mid yahay. Ugaas Duulane aan yar dhegeysanayna codkiisa.
Aye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay Waas Maxamed Duulane Waas Xaashi. Waxaan u fadhinana waa dhibaatada ka dhacaysa waddanka ee lagu soo duulay. Taa daraaddeed ma aanan jeclayn dad Soomaali inu islaayo dhibaato ku geysto, laakiin waxay u ekaatay in dad badan intuu meelba isaga yimid inuu meeshaa dadka baabi'iyo, dalkana qabsada uu ku talagalay. Sidaa daraaddeed waxaanu diyaar u noqonaynaa, haddii Alla idmo, inaan arrintaas u fulin dadkii watay, dadkaa watay ayna u fulin, dalka ay ku soo duuleenna ayna dib damba ugu soo noqonin. Taasaan annagu goosannay.
Bismillaah.
So arrintaas warku wuu cad yahay, waa ugaaska guud ee beesha Ogaadeen. Ma sax baa taas hadalkaas?
Sax weeyaan, waa Ugaas Maxamed Duulane weeyaan, waa ugaaska guud, laakiin isagu hadalka sidoo u dhigayo waa cabasho beelo dad soo duulay oo weliba ciidanka ku soo duulay buu u hadlayaa, laakiin oo ciidanka maadaama uu isagu ugaaskii beelaha uu yahay, sidoo kalena dee ciidanka dhibaatada loo geystay ayuu ka hadlay. Laakiin Axmed Yaasiino, markaan soo koobno baaxadda horey saan u sheegnay, heerka ama heer kulka dhinaca maamulka Somaliland waa mar walba midaan la qaadan karin. Heerka uu maraya abaabulku, sida dadka ka hadlaya, sida ay uga hadlayaan iyo meesha ay wax ka dhaceen oo deegaanka Soomaalida. Marka Axmed Yaasiinow, dhowr sababood buu yaan kusoo ururin karaa, yani aan qodobkan kaga baxaynaa. Kow, yani in deegaanka Soomaalida dhexdiisa hawl ka socota sidaa looga hadlo.
Waa gardarro dhinaca maamulka iyo qanyaraysi lagu samaynaya maamulkii meesha ka jiray oo laleeyahay kuguma aaminina dadkaas. Kow. Laba, Axmed Yaasiinow, deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay wuxuu ahaa ciidankii deegaanka Soomaalida ayaa la xasuuqay marka dhinaca laga fiiriyo, iyaga oo welibana shacabkoodii ku dhex jira. Waad garan kartaa ninka ciidanka markuu bulshadiisa ku dhex jiro uma arka dee khatar weyn inay meel kale ka timid. Inta loo miidaan qariyey oo la shirqoolay oo welibana la abaabulay dagaalkii ayaa ciidan dhallinyaro ah oo amni u joogay baa la xasuuqay. Dhinaca maamulka Somaliland waxay u muuqataa ciidankaas in aynan ka danqanin, marna aynan soo hadal qaadin. Taa beddelkeedii ciidankii la dhibaateeyeyba haddana waxay saarayaan dembi oy leeyihiin waa waxbay xasuuqeen. Iyadana waa khatar kale ama waa dhibaato kale oo abuuri karta in ay cadaawad bulsho, maadaama ciidankani ay ehel leeyihiin, ay weliba hooyo dhashay, bulshadan ay ku dhex jiraan ay bulshadoodii tahay. Ta saddexaad, mar qudha dadaalka xukuumaddu samaynayso oo ah inay shacabkii u turayso, inay in badan ka shaqaynaysay, in iyada oo weliba xukuumadda deegaanku ay og tahay in hawshan dabada laga riixayo, ay dadaal samaynaysay, laga dhigayo iyadii inay dhibaato samaysay oo la saarayo waxyaalaha khaladaada oo ay ka mid tahay waxbaad xasuuqdeen in la leeyahay, iyadoo ay caddahay oo hadda fiidiyoyadeena cid kale iska daa, innagu aynu halkan ku caddaynay in ay ciidamo ka yimid goobo kale ku faantamayaan oo goobtii jooga dacwaley bay taagan yihiin hadda ciidanka hadda aan soo dhigin, oo ay weliba ku faanayaan inay ciidanka Liyu Booliska weerar ku qaadeen oo ay la dagaalameen. Ayaa haddana dhanka kale waxaa laleeyahay xukuumadda shacabkeedii. Marka arrimo isku murugsan, Axmed Yaasiino, oo runta marka laga hadlaya khatarta ay soo wadataa la odhan karo waa mid ballaaran ayaa meesha ka muuqata. Qodobka ugu dambeeya.
Laba wax aan kala caddayno, Mukhtaaro. Dowlad deegaanka Soomaalida innaba ma ogolaanayso in ciidan ka yimaaday xuduudaha aanan deegaan ka mid ahayn ama cid hub haysata inay joogto ay layso. Wax soconaya oy ogolaanayso ma aha, taa way caddahay. Ta kale, waxaa kaleetoo cad in maamulka Somaliland uu fara ku leeyahay waxa meeshan ka socda, taana way caddaatay. Waxaa kaleeto oo cad in maamulka Somaliland ay la kulmeen maamulka dowlad deegaanka, ay arrintan ka xaajoodeen. Xaajoodkii maxaa ka dhacay? Maxaa lagu heshiiyey?
Axmed Yaasiin, sida aan helayno qodobo dhowr ah ka mid ahaa, xukuumadda deegaanka Soomaalidu way caddaysay mowqifkeeda inaysan raalli ka ahayn in gogoldhaaf siyaasadeed lagu sameeyo, ereyga ay ugu magac dareen oo ka dhigan macnaha in aan loo dhaafin oo loo gacan dhaafin bulshada iyagu maamulayaan. Si weynna ay u dhaleeceeyeen tallaabooyinkii ay qaadeen siyaasiyiin iyo dad waxgarada oo Soomaaliya ee maamulka Somaliland ka tirsan ay qaadeen oy arrintan kaga hadleen. Arrinta, Axmed Yaasiinow, way caddeeyeen maamulka Somaliland sidaan warka ku hayno, maamulka Somali State. Dhanka kale, waxay ka digeen maamulka Somaliland, sidaan xogaha ku helayno, in ay arrimaha noocaas oo kale ay yeelayso deris wanaagga, wada noolaanshaha iyo arrimaha ganacsiga. 90%, Axmed Yaasiinow, sidaynu ognahay maamulka Somaliland ganacsigii iyo xidhiirkii ula lahaa dhinaca Soomaaliya waa xidhmay colaadihii dilaacay 2023-kii la-aadigeed. Waxa keliya ee u furan maamulka Somaliland dhinaca Jabuuti xidhiir ganacsi fiican lama laha, marka laga reebo ganacsiyo jimlada oo wholesaler ah, yani ganacsiyada bulshada ee caadiga lama laha. Xidhiirkuna ma fiicnaynba oo intii dambe maamulka Muuse Bixi iyo Jabuuti aad bay xidhiirkooda u hooseeyey, dagaaladii ka dhacay meesha iyo arrimo doorashay, arrimo noocaasa. Waddada keliya ee u furan bulshada ku nool maamulka Somaliland waa ganacsiga ee isu socodka ee runtii ay ku tiirsan yihiin ee xoolo kala gadashada ah, waa bulshada reer Somali State 95% waddada u furan. Marka maamulku way caddeeyeen in aysan dan u ahayn maamulka Somaliland shacabka ku nool iyo bulshadooda iyo dhaqaalahooda, inaysan dan u ahayn in laga abuuro xuduudda colaado noocaasa, bulshada Somali State laftigeedana ay saameynayso in ay kala xidhanto, ganacsi baa ka dhexeeya bulshada, arrimo noocaasa. Marka waxaa jira community ama
Waxa hadalkaas wadid, waxaan ognahay haddeerto in xuduudihii la xirayo. Waxaan ognahay xuduudihii mataqaan Togwajaale in haddeerto dhaqdhaqaaqiisii uu yaraaday oo ay xirmayso. Waxaan kaloo ognahay in la yidhaahdo xoolo dhaqatadii iyo xoolihii la geenayay Somaliland ha la joojiyo oo ay socoto oo aanan public loo dhayn, laakiin annaga aan sheegayno. Waxaan kale oon ognahay in Ay dowladda federaalka ciidamadeedii ay iminka ay tageen xuduudihii laga soo iyagoo ka yimaaday gobolka Harar. Sidee gabagabadii xaaladda? Wax dagaala ma dhicin, laakiin abaabul dagaal wuu socdaa miyaad leedahay, Mukhtaarow? Khatartan soo socota ee maanta aan ilaa indhaha ku hayno, ayaamahana indhaha ku haynay, beritoolana aan ka hadli doonno, maxay tahay?
Axmed Yaasiin, inta badan annaga muhiimadda waxaan uga hadlaynaa waa saad sheegtay. Mar kasta horta, Axmed Yaasiin, arrinta xagga xuduudaha mar kasta wax dhacaan si automatic bay u joogsanayaan everything oo necessary ah, waayo bulshadu waa bulsho qof walba u garanaya. Tusaale ahaan, safarada ka imanaya Qabri Daahre, Dhagax Buur, Godey, Fiiq, ma iyadoon cidina odhan joogsadaba, markii dhibaata dhacda ay istaagayaan, because iyagoo dadku ka cabsanaya in hantidooda loo dhibaateeyo qaab aana ama iyaga shakhsiyadooda. Dhinaca kale laftigeeda maamulka Somaliland bulshadii ka imanaysa ee ganacsiga iyo badeecadaha keenaysay, sidoo kalena raashinka xoolaha iyo arrimaha noocaas ay usoo raadsanaysay, iyaguna si toos ay isu taagayaan. Arrimaha markii dhibaata dhacdo iyagaa istaagayaba, Axmed Yaasiinow. Laakiin waana arrinta haddii arrinta aan inta badan muhiimadda u siinayno, arrinta halkan ka jirta in muhiimad gaara la siiyo bulshada doonaysa oo u ololeynaysa dhibaatadana loo farta loogu fiiqa inayna sax ahayn. Marka, Axmed Yaasiinow, dagaal ma dhicin, laakiin wax ka khatarsan baa socda. Dagaalka saansaankiisii iyo abaabulkiisii iyo in ay dadkii isna ma aha wax dhib yar, Axmed Yaasiinow, in masaajidadii Somaliland dhan leeyahay laga ololeynayo, leeyahay iyadoo ciidankii amniga deegaanka Soomaalida qabale yaroo ka mid a dhibaato ka dhacday heerkaa la gaadhsiinayo oo weliba ciidankii la dhibaateeyey, ma aha arrin dhib yar in ay
Dhinaca deegaanka, laakiinse masaajidadooda wax sidaas oo looga hadlaya ma jirto, soo maa?
Ma jirta, Axmed Yaasiin. Hore baan barbardhig u samaynay deegaanka Soomaalida dhinaceeda kuma mashquulsanaa, umana arkaan inay tahay arrin khatar badan. Dadku markaad weydiisato weydiiso wareysato, waxay u dhigayaan inay tahay dhacdo yar oo ka dhacday qabale yar oo ka tirsan maamulka Somali State, islamarkaana xalkeeda iyo xalinteedaba ay u taalo ciidamada amniga iyo dowladda, ayna dadka shacabkuna dhib ku lahayn. Sidaad muuqato, ugaaskii ugaasyada, ugaaska guud ee beesha Ogaadeen, Maxamed Duulane, oo hadlayay hadda, wuxuu tilmaamay inay sax ahayn in ciidanka la weeraro, arrintaana aynan ka raali noqonayn. Laakiin wax intaa ka badan ama saxaafad kaloo intaa ka badan ama wax kaloo badan ka hadal, xataa TV-ga deegaanka Soomaalida oo ku hadla afka dowladda ayaan arrintan si weyn uga hadal. Xukuumadda ma jirto, wasiirka warfaafinta iyo wasiirro kala toon oo ka hadlay. Waxaad moodaa inuu dhinaca xukuumadda sensitive ka yahay oo aad arrintan uga fogaanaysa ka hadalkeeda iyo in ay faahfaahin dheeraada ka bixiso, sababtuna inay tahay dhinaca kale sida loo dhigay oo loo arka in durba laga dhigayo qaab si ay xukuumaddu uga cararta ka hadalkeeda, ama wasiir kasta ama qof kasta uga fogaado oo u arko inay arrin khatar ah oo wasakhaynaysa shaarkiisa tahay. Taa beddelkeeda dhinaca kale xukuumaddii, wasiiradii, nimankii ahaa, yani cid hadhay ma jirto dhinaca Somaliland. Sidaad aragto, xataa wafdigu wuxuu ka koobnaa qaybaha xukuumadda dhammaan, baarlamaankii iyo sidoo kale hay'adihii amniga ayuu ka koobnaa xukuumaddii, maamulkii wafdigii yimid magaalada Jigjiga. Marka markaan isbarbar dhigno, waxaan aragnaa khatar weyn oo dhinaca maamulka Somaliland laga abaabulayo iyo bulshadeenu sida ay u fudaysanayso. Marka khatarteeday leedahay arrintaas, Axmed Yaasiin.
Waxaan ku qoslayaa, waxaan aqrinaya commentiga nin la yidhaahdo Aadan Cali baa wuxuu yidhaa Hawd State way go'aysaa. War hadday go'ayso, meel hadday go'ayso, mar hore waan ka yidhahda Etoobiya waxba kama go'dee, waxun bay qaadanaysaaye.
Arrimaha in yar hal qodobaan, Axmed Yaasiinow, aan jecelahay
kusoo gabagabee, waqtigeenu naga dhamaaday.
Halka qodobkaan kaga baxayna waxay tahay, Axmed Yaasiinow, adduunka ma jirto, Axmed Yaasiinow, shacab laba qodob ina la kala saar aad bay u fiican tahay. Shacabka ku nool degmooyinka Xarshin iyo degmooyinka kaleba iyo Yoocaale xaq waxay u leeyihiin wixii dhibaatee lagu geystay dowladdooda inay ka cabtaan. Wakiil cid uga noqon karta inay dowladdooda ka cawdaan aniga, adiga iyo cid kale toona ma jirto. Xaq bay u leeyihiin inay ka cawdaan, wasiiradooda u tagaan, madaxweynahooda ka cawdaan, dhaliilaan dhibaatada ay ka cabanayaan inay sheegtaan. Laakiin, Axmed Yaasiino, laba qodob baan isqabanayn. Qof muwaadin baan ahayle oo ciidankii amniga deegaanka Soomaalida aan aaminsanayn inuu ciidankii amniga yahay. Kow, qof le muwaadin baan ahay oo aaminsanayn in madaxda deegaanka ay tahay madaxdoodii. Qof le muwaadin baan ahay oon aaminsanayn dhulkan inuu xuquuq ku leeyahay oo dhulkani dhulkiisi yahay oo xilliga dhibaatada u difaaco oo xilliga dheefta oo wixii uu Ilaahay ka siiyo ka helo. Yacni wax khaladaadka jira, qofku inuu dood sharciga man odhan kartid adiga oo le ninka ciidanka ah ha la dilo.
Ereyada la isticmaalayo, actionada la samaynayo dhan baa waxay sababi karaan in dhiigga qofka ay baneeyaan. Iminka tusaale ahaan, Axmed Yaasiin, ore waad joogtaa, hal erey hadduu kaa soo baxo oo ah berri waxaan dili doonaa ninkii booliska iga soo horbaxa, ninka ugu horreeya booliska hadduu ku dila xaq buu leeyahy, sababtoo ah adiga waxaad samaysay threat, yacni waxaad tiri berri ninka iga soo horbaxa waan dilayaa baa tiri. Adigaa marka isu baneeyey. Qofka marka odhanaya meesha sida hadda muuqata ciidanka meesha lagu arkay ha lagu dilo, qofka odhanaya ha lala dagaalamo, ha la laayo, qofka odhanaya waa gaale ee ku janna taga sida Coldoon oo kale, nin kale nabadi ma jirto, haddana dhanka kale raba inuu soo dhigo dood odhanaysa muwaadiniin baan nahay, waana lagu xadgudbiyo, waana isma qabanayso. Marka waxaan rabnaa shacabkanaga ku nool Xarshin waa shacabkanagii. Waxaan rabnaa ciidamada amnigu inay u naxariistaan, hantidooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda badbaadiyaan, laakiin waxaan rabnaa iyaguna inay u qalmaan oo positionka qofka citizenka ama muwaadinka laga rabo waa inuu u hoggaansamo shuruucaha waddanka ka jira, waa inuu aaminsan yahay madaxda. Kuma noolaan kartid hal habeena waddankan haddaadan aaminsanayn shuruucihiisa iyo nidaamka dowladnimada.
Waa sax.
Waa isma qabanayso doodaha la hayo iyo dhibaatada la sheeganayo. Marka waxaan rabnaa inta waddankii laga soo duulo oo waddan kale lagu yimaado oo ciidamadii lala dagaalamo oo la laayo, haddana inaan la sheeganin dhibaato. Marka Axmed Yaasiinow, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa runtiina.
Waad mahadsan tahay, warbixin hufan oo saxa ayaad soo aruurisay maanta. Waxaana qorshaha maanta wuxuu ahaa keliyata inaan dareenka shacabka ee midka abaabulka Somaliland iyo ka deegaanka aan isbarbar dhigno, dadkuna ay arkaan waxa meesha ka socda, inaanan ahayn ay ka fog tahay meel daaqsin laysku haysto, ay ka weyn tahay. Taasna qorshaheeda iyada oo aan waraysan doono profesoro iyo dad kaloo kala duwan maalinta Isniinta iyo Talaadada, oon ugu talagalnay inay noqoto xaggey sarta ka qurursan tahay, xaggeyse loo socdaa in aan sheegno. Tan waxa weeye warbixin bay naga tahay, waxay naga tahay maxaa maanta dhacay, maxaa soo kordhay. Marka taas bay naga tahay. Mukhtaarow, gabagabadii waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay mar kale, waa si xoogaal inaad maantana usoo dhigtay. Habeen dambe ayay noo tahay haddii Ilaa yidhaahdo. Adaan ku siinaya hadalka ugu dambe.
Axmed Yaasiin, waad mahadsan tahay sidoo kale adigana inaad barnaamijka qaybta technicianka iyo qaybo badan aad isku qaadanayso. Dhab TV laftiisa shaqaalihiisii oo fasax ku kala maqan, safaro fara badan baan galaa beryahan. Insha Allahu habeen dambena inaan safar kala laga, laakiin waxaan waqti badan u gelinaynaa inaan halkan dadkanaga aan la wadaagno, dadka guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dhab TV annaga waan wada jecel lahay, waxay in badan ka shaqaysay oo in badan ka hadlaynay arrimaha geeska iyo arrimaha yani dhibaatooyinka guud ahaanba Soomaalida meel kastoo caqabada ka jirto. Laakiin in sidaa muuqata hadda maamulkii Somaliland oo oodihiisii wata, gaar ahaan xukuumaddii xukunka ka tagtay, ayaa say u dhannayd waxay kusoo roxday, Axmed Yaasiinow, deegaanka Soomaalida. Intaas waa kaftan. Guud ahaan waxaan ugu baaqanaa shacabka Soomaaliyeed inay walaalnimo ku wada noolaadaan, lagana wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida. Cidna dan uma aha, Axmed Yaasiinow, dhibaatada iyo mataqaanaa dagaalka. Wiil baa ku dhimanaya, waxaa ku baaba'aya dad, waxaa ku burburaya ganacsiyo. Marka culimmadu waa inay ka shaqeyso wanaagga, dadka waaweyn waa inay si uga shaqeeyaan sida odayaasha oo kale, ma aha inay yidhahdaan nabad ma jirto. Marka Axmed Yaasiin, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Adiga iyo daawadayaashana waad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Marka aniga ninkan aan kusoo gabagabeynaya hadalka mar kale oo iga qoslisiiye.
No, no nabad, no nabad. Celiya oo qabqabta oo rag iyo raggaba ka qaada oo wax iska celiya. Nabadi ma jirto.
Waa 90 jir ninka, Axmed Yaasiin, oo sax maaha runtii marka laga hadlo, waa 90
Waa sax maaha, way dhaaftay meeshan.
Inaan ogeyn waddanka iyo dalka wax